Waaya Dayson, soo dhawow. Berri waxaa jiro afar kulan Premier League. Markaan ka hadalno afar kulan, markaan kasoo tagno, waxaan dul istaagaynaa kulanka Bournemouth ay la ciyaareyso Arsenal. Arsenal oo aan ognahay in ay ku dhamaysatay kaalinta koobaad, weliba iyadoo afar dhibic horeyso. Marka soo dhowow bal kulankaas.
Maxamed, waa soo dhowahay, waa mahadsan tahay. Imaatinka maanta iigu timid xaafadeyda North London oo kaaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudbo cayaarta labada koox, runtii Bournemouth Bournemouthtii hore ma aha oo dadka afka hore ku raacaysay, wax cadaadinaysay. Sanadkan sidii hore ma aha, kaalinta shanaad ay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Kaalinta 15aad ay joogtaa.
shan iyo tobanaad Ah, kaalinta 15aad. Weliba lix gool ay minus tahay.
Ay minus tahay oo deyn lagu leeyahay.
Dhaliskii waa eber. Kaalintii 15aad ay ku jirtaa.
Inkastoo ay barbardhac ay Man United la soo gashay, Chelsea-na gurigeeda barbardhac kula soo gashay.
Seasonka hore laakiin habkii ciyaaraysay, cadaadiskii iyo pressure. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana koox fadhida ma aha oo waxaan la soconaana sameeyo in la leeyahay waa dheelaa iyo ma dheelaayo, inkastoo City ay rabto inuu cayaaro oo meeshaas oo lugaha qabto Arsenal, kadibna oo ayaga uu ku wareego.
Aad iyo aad. U wareegaa.
Hadduu dhaawacmana dhibaatadeeday qabtaa, heshiiska in laga baxa dhici karto hadduu dhaawac weyn uu soo gaaro.
Hadduu dhaawac
Laakiin ma u malaynayo Bournemouth, inkastoo gurigooda ay joogto, ma u malaynayo Arsenalna cabsidii weyneed ay qabta hadda ma qabto. Waxaan la soconaa City in Sunderland celisay. Arsenalna runtii team ahaan aad iyo aad hadda ay u fiican tahay.
Ay u fiican tahay aad iyo aad.
Sidii hore aad iyo aad uga niyo fiican tahay una awood badan.
Arsenal oo January soo gaartay inay hogaanka ilaashato, yani afartii season ee lasoo dhaafay qaabkay u tartamaysay iyo hadda waxay sameynaysaa Arsenal totally way ka duwan tahay. Waa Arsenal xoog badan. So ninkan sameeyo oo kale markaan usoo laabano, waxaa leeyahay Manchester City oo ninkii horta uu u wareegay. So ninkaas ka waran bal, soo ugu soo bixi karo kooxda Manchester City?
Horta runtii sida aniga aan isleeyahay, Sameeyo waa ciyaaryahan geesaha ka dheelo, waana dhaliyaha saddexaad hadda waayaba oo sagaal gool uu leeyahay.
Premier League, Premier League, sagaal gool uu leeyahay, ah.
Premier League. Cityna saa la socotid, goolasha geesay ka imaan jireen, goolo ay ka dhali jireen, laakiin hadda geeso goolo dhaliya ma joogaan, oo Doku gool dhalintiisa ma badno, Savinho gool dhalintiisa ma badno. Xal laba fursadoo helay waa dhali waay, Doku fursadoo helay waa dhali waay. Ninkan marka sabab u soo gadaya waxay tahay inuu helo cayaartooy geesaha ka dhelo, gool dhali, isla markaana kubada fiican u dhigo Haaland, si uu meeshaas fursado badan oo u helo oo laba, saddex, afar doo helo inuu wax dhaliyo.
Aad iyo aad.
Taasaa ugu weyn inuu soo gato.
Soo qaato.
Ninkaana gool dhalintiisa ilaa hadda Savinho, ninkan aan dhehe Sameeyo, aad iyo aad u fiican.
Sameeyo, ah.
Marka waxaan qabaa City hadduu u yimaadana xagga geesaha xoogooda inuu soo kordhayaan qabaa.
Kor u qaadi doono.
Kor u qaadi doono.
Geesaha wax badan ka bedeli doono.
Doku joogo, pace leh, orod leh.
Orod leh.
Asana oroduu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka kooxa qaar kubadaha markay ka gooyaan, inkastoo City inta badan gadaal looga sikado, haddana mararka qaar kubadaha hadday gooyaan si degdega inay weerar ay ku galaan ayay u baahan Khaasatan geesaha markaa maqashay, Maxamedow, kooxda geesa fiican hadday haysato, ciyaartooyda dhexda jooga culays ka qaadaya.
Way adag tahay, way adag tahay. Ah, pressure-ka ay ka qaadaan, si
ay ka qaadaan sababto geeska markuu qofka joogo, gees markaa ka dhisho ciyaartooy fiican tahay, Saka oo kale labaa celinay, laba markay qabato Odegaard culeyskaa laga qaada.
Aad iyo aad.
Odegaard maarta inuu kubadda iska haysato.
Iska haysta hadda kulankii hadda u dambeeyo oo kaleeto, yani aad u fiican, absolutely, ah.
Kulanka u dambeeyay waxaa keenaya ninkii uu raaci lahay Saka uu dabal ku yahay.
Oo ku yahay.
Marka taasay badanaa inta badan macallimiinta ciyaartooyda geesaha ka dheelo, oo khaasatan lama rabo qof walba gees ka dheelo, laakiin ciyaartooyga geeska ka dheelo oo waxaa la rabaa wax mari karo.
Qof walbaa sameyn karaa.
Ninka duusan wax mari karin, kubadda lasii dib u soo celinayo, kaas lama dhihi karo geesuu ka dheela.
Geesuu ka dheeli karaa, aad iyo aad.
Marka gees waxaa la dhahaa nin kubadda markuu qabsado hal iyo laba gudbi karo, kaasna culeyska dadka dhexdoo ka qaadaya, dadka dhexdana fursad waxay leeyahay banaanka kubadda inay ka toogtaan.
Aad iyo aad.
Laakiin
Marka ninkan waa nooca Manchester City ciyaartoyda kusoo bixi karta iyo Pep Guardiola.
Aad iyo aad. Aniga waxaan qabaa Rodrina xalay qaybta dambe uu yimid.
Oo yimid, ha.
Xalana markaa City fiiriso, culeyska ay ku haysay Sunderland ay ku haysay 18 ay ku haysay Citydii hore ay dadka soo xasuusinaysa.
Pressure-ka badan, Aad iyo aad.
Ninkan hadduu yimaadaan, waxaan qabaa weerarkooda inuu sidii hore kasoo xoogeysanayo.
Xoogeysta, aad iyo aad.
Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay difaacu, su-aal ay ka taagan tahay.
Laakiin dhaliska Manchester City oo kale markii la fiiriyo, Arsenal oo hogaanka haysataa ka liidato dhanka dhaliska markaa fiirisid, kulamadii dambe markaa fiirisid. Weliba waxaa hadda calaam su-aal la leeyahay oo inta badana la saaraa ninka la yihahdo Gyökeres. Waxaa leeyahay Gyökeres nooca ciyaaryahan weerar ee Arsenal kusoo bixi lahay ma ahan. Markaa fiirisid, wuxuu u samaysan yahay ciyaartoyda counter attack kusoo baxo. Arsenalna sidaas ma u samaysan, waxay rabtaa banooniyaasha inay haysato weerar wadajir ay qaado. Bal ninkaas Gyökeres ka war asaga.
Saa u sheegtay waaye, ninkan koox furan oo rabaa orod inuu uga dhex baxo.
Laakiin Arsenal iyo City iyo Liverpool, kooxaa waaweyn, kooxaa gadaal uga sikadaan.
Aad iyo aad.
Markay uga sikadaan, weer celina lagu celiya.
Aad iyo aad.
Marka dhul yar ah waxaa la rabaa inuu wax ku habaysto.
Inuu wax isku celceliyo, wax ku Aad iyo
Hadda markaa ogeyd Jesus goolkii uu ka dhaliyo kale Villa waa la soo siiyey, waa celiyey, meeshiisuu cag uu ka gamay.
Bartiisuu ka gamay, Aad iyo aad.
Uu ka gamay. Hal celis iyo hal gamideed waa laba taabasho bes.
Aad iyo aad.
Ninkan noocaas uma samaysano oo nin waxaa waaye kubadda xarqin zeetuka loo dhigo soo ordaayo ku qabto ama kubad oo loo tuuro oo la cararo, tiina ma jirto. Oo inta badan oo ujeednaa Arsenal dadka waxaa laga difaacaa xarqinta 18 korkeeda laga difaaca.
Laga difaacaa.
Meel weyn oo maraaba ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa asiga iyo Sesko, ninkaan la leeyahay oo u yimid Manchester United, labadaba waxaan qabaa inaysan kooxahan waaweyn oo gadaal loo galo, looba loo galo, inaysan anfacin oo technical wax uga dhex baxaan ma hayaan.
Aad iyo aad. Laakiin ninkii la yidhaahdo Eze runtii siduu kooxda ula qabsaday iyo hogaanka siduu ugu caawiyey, waxay tahay Arsenal absolutely nin kusoo baxay asaga naftigiisa marka la fiiriyo.
Eze. Ha, laakiin asiga dhibaatada jirto, dhinacaas bidix haddii la geelahay waxaa joogo Trossard oo runtii joogteyn wada.
Trossard Aad iyo Xitaa dhaliyo.
Aad iyo aad. Dhaliyana waxa u dhaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Number 10 lama keeni karo, Odegaard joogo.
Aad iyo aad.
Kubaddii uu uga dhex bixiyey ciyaaryahanka Zubimendi oo goolkii labaad ahay ay Villa ka dhalinay, wax mucjiso ahay. Kubaduu soo xoog dhexda uu ka gooyey, si yaab la uga dhex bixiyey. Taas anima u malaynayay Eze inuu kubadahaas
Waayahay, markaan Arsenal Jason saas ugu tagno, aan u imaano Maresca, dhibaatada Maresca haysato yani iyo sababaha uu Chelsea ugu tagay, waxaa laleeyahay inay ahayd inta badan cadaadis dhanka shaqada, oo waxaa laleeyahay xitaa asaga waxaaba ka awood badnaaba kuwa caafimaadka. Ma fahmaysaa? Arrintaa waxay soo ifbaxday markii kulankii Bournemouth oo waa tii uu saxaafadii inuu la hadlay uu diiday. Bal ka war arrintaas ayada.
Horta saa u sheegtay run waaye, ninkan culeys xoog laa saarnaa. Chelsea markuu imaanayana ninkan Leicester oo Serie B ka soo saaray, Chelseana koox weyn oo lacag haysata waay, inuu isku muujiyo rabay, laakiin dhibaatadii haysata waxay ahayd markuu yimid 30 cayaartooyaa
30 aa joogta, laakiin ugu asaga dooqiisa iyo xulashadiisa maaha sida laleeyahay hadda.
30kii la keenay ayaa waxay dhibaato ku ahayd so u kala saari lahay, waatuu Sterling iyo qaar oo dhaa xataa traininka igama imaan kartiin, training gooni u keen, wixii uu kala saarsaaray. Ninkan ani waxaan qabaa wuxuu rabay nin difaaca waaye araga inuu keensado oo nin da'weyn oo kaloo dadka dhalinyarada difaaca jooga u caqliyay iyo number 9aad oo aad u fiican.
Number
Wuxuu aad u raadinaya ciyaaryahankan oo Nigerianka oo Osimhen.
Osimhen, yeah.
Ayay aad u rabay.
Galatasaray.
Laakiin Chelsea ma rabta nin weyn oo nin yar ay ku shaqaystaan ay rabaan.
Ay rabaan, ha.
Marka ninkii runtii wuxuu is aragay inuusan meeshaan mustaqbal weyn uusan ka samey kusoo bixi karin. Warar kale hoosena waxaa la leeyahay heshiiskiisa waxaa ku jiray inuu kooxa la hadli
inuu koox kale la hadli karo. Waa too Manchester City ha oo si hoos ula hadlay, maadaama 90% waxaa leeyahay, waxaa la saadaalinaa aan ka dhex galo, 90% waxaa laleeyahay Pep Guardiola seasonkan hadduu dhamaysto inuu baxaa macquul, maadaama ninkan marka kooxdan hore uu U yaqaanay, waxaa laleeyahay waa ninka keliya suitable ah oo meesha kasii wadi karo.
City oo la hadlay, oo hoos U yaqiin. Meesha kasii wadi
Laakiin taas xaqa uu leeyahay oo lama dhihi karo.
Iyo Juventus.
Heshiiskiisa ku jirta.
Maya, laakiin ogaaw, Chelsea iyo kooxa weyn waay.
Aad iyo aad.
Markuu koox kaloo weyn oo wadanka jooga la hadlo iyo Juventus ay ogaadaan means ninkan mustaqbal inay ma hayo, Cabsiyay qabaan.
La Waxaa qabtaa saameynteeda wadataa.
Marka aniga ma qabo.
Laakiin heshiiskii ku jirtay aniga ahaan, yani taas waxaa kaaga duwanaya waxay tahay heshiiskii ku jirtay inuu kooxduu rabo oo la hadli karo.
Maya, Heshiiskay ku jirtay, laakiin ayaga
Dooq ahaan. Weliba 5 sanana weli waa sii haystaa mase 4 sano miyaa, ma aqaan, uu haystaa.
Oo haysta, ha.
Ha. Bal waayahay, hadda waxaa favorite ah inta badan wararka De Zerbi iyo ninkan Ranieri, ninkan reference kooxdiisa kolley kaalin toddobaad ay ku jirtaa.
Ranieri, Liam.
Waa nin da'yar waaye, ha, aad iyo aad nin da'yar waaye, iyo De Zerbi aan ognahay. Marka bal ka waran?
Horta ana aad waxaan ugu farxi lahaa De Zerbi in la keeno, Dhalinyarada yararka loo keeno, Kubaduu dhelisii lahaa.
De Zerbi. Aad iyo aad.
Laakiin ninkan taariikh weyn uu leeyahay ma laha oo Liam.
Si fiican.
Marka kooxaan hoosoona wadi jiray oo Hull City iyo kooxa yar oo joogay.
Koox yar yar ah.
Reasonka sababta u keenayaan waxay rabaan nin ay maamulaan, ay daaha gadaashiisa ay ka maamulaan ay rabaan. Laakiin dhibaatada imaan doonta waxay tahay taageerayaasha waxay la safar doonaan Maresca.
Maresca la safar
Ha, Marescana dhibaatada hesha waxay ahayd wuxuu isku taagay dadka milkiilayaasha.
Aad iyo aad.
Haddaa milkiilihii adiga ku xakumo isku taagtid, marka u dambeysa adaa baxaysa, ninka xoolihiisa oo ku haraya.
Oo baxaya.
Laakiin asigana wuxuu ka faa'iiday taageerayaashuu tusa dadka.
Laakiin meesha waxaaba yaala mataqaanaa, Chelsea markaa fiirisid xeerarkeeda iyo tababaraha, waxaa lagu leeyahay awoodda ugu badan maamulka iskale, hadday noqoto suuqa, hadday noqoto caafimaadka. Marka Tababaraha inta badanaa waxay ku noqon kartaa saameyn. Marka waa howl sugaysa kolley.
Sax waa, laakiin Maxamed, tababarayaasha oo waxaas lagu sameeyo waa kuwo hoos soo raba inay soo baxaan.
raggan cusub ee la leeyahay. Aad iyo aad.
Laakiin tababarayaasha waaweyn oo magaca leh, Pep Guardiola oo kale, Klopp iyo
Way adag tahay ha, in lagala xaajoodo.
Arrimahaasoo kale kuma xujay karaan, mana dhihi karaan.
Waayahay, kulamadii toddobaadkii lasoo dhaafay, Manchester City, aan idhahdo Manchester United iyo Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay sanadkan laba dhibic bisay ka qaadatay Leeds.
Leeds, ha.
Ha, laba dhibic bisay ka qaadatay. Marka bal Arne Slot.
Maxamed, waa kaa dhex galo, ha. Horta arrinta oo Leeds saa la socona, tababaraha cayaartii oo la dheelay City waxa saddex intii laga laba u dhaliyo, saddex saddex ay ka dhigi.
3-3 waatay noqotaa.
Markaas ka horreysay ninkan waa la raacdeynaa la dhahay, Daniel Farke. Wuxuu sameeyey saddex dambe oo gadaala, shacdii bedelay iyo shan dhexda iyo laba hore u ka dhigtay. Ninka waaba toddoba kulan camal lagama badan.
Unbeaten waay hadda.
Unbeaten.
Laakiin yani draw iyo waxbuu sameynaya.
Marka mararka qaar maaragta fardaha maaragta, markii dadka tartanka fardaha ulaa lagu dhiftaa, waxaa lagu dhiftaa inuu sii ordo.
Usha waxaa Inuu sii ordaa.
Inuu sii ordaa.
Marka Arne Slot ushaa lagu dhiftay marka.
Ninkan oo Daniel Farke oo Jarmalka, Leeds inay raacdaysay rabtay, ayagoo rab inay raacdeeyaan badis iyo uba ka bixi waayeen.
Waa ogaa, laakiin xaaladan oo kaleeto Arne Slot naftirkiisa ugu maray tijaabadan oo saddex kulan oo u dambeysa waa tii mar la saadaalinayo.
La saadaalin
Saddexdan kulan hadduu asaga naftirkiisa ay noqoto. Marka